Marka adigii waxaan ku weydiinayaa walaashay Queen Xafsa, shushuxdan iiga dhexeyso oo beryahan social media la wado inaa naga jaahil bixisid. Magacaaga inta caanka naqani, magaca lagugu wici jiray?
Bariis hilibka buuxo gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhibo, waxaana jeclaa mar un in kalaabada waaweynka.
Xayaat Kajal, Kajal, Xayaat Kajal, soo jal, Xayaat Kajal. Xayaat see tahay, see ila tahay, saka waa shidan tahay, wow waa tahay, markale inoo tahay, dadku waxay ku dhaxan kumaa tahay, siday tahay aaba ka sii tahay, ciyaal Xamar saa ma yaqaanaan, yaa dhahay adiga mawaalan tahay, waryaa qacmaa tahay, adiga mawaalan tahay. Kasoo taga sagaxadda inageeya baraxadda ashida qaraxadda noo bilaaba faraxadda, anaga ma lihin maalinta Axadda, only Jimcada aniga xali maraxalada.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel waa joogto, waa isalaam. Aniga waxaa Kaajale iyo walaalkeyga.
Maskiinka alla taqaanin Cadnaana u taqaanin Cadnaan Model. Waan ku dhowahay channelka Xayaat Kaajal. Xayaat waa gabar boqorada runtii markii laga hadlo. Hadday boqorad ahayn agteeda hadda maanta maana soo fadhiisteen. Fadlan haddii aad si xusmad ah oo walaaltinimo dee Soomaalinimo ay ku jirto, gabadhan subscribe hala saara channelka, like-tana si video meel walba u wareego. Kolley ma tuugsan kartaan, u tuugsanaaye igu qaata.
Ah,
Xayaat, in badan ha rajeynaya channelka inaa saan camal ugu soo muuqdo, aadaan ugu faraxsanahay runtii. Caawana diyaaraan ku ahay, kolley marti kama ihi, kolley albaabkiisu igu furmo waaye. Mar walba adaa iga daaleysid, Xayaat goorma wax duubayna, goorma wax sameynayna, dadka goorma wax soo bandhigayna, anun baa ku dhahaya, ha ka walwalin, taasaan ku dhahay. Xayaat, sidaa ogtihiinba barnaamijyo khatar ayaa Ramadaanka soo wada hadduu Alla idmo. Haddii aad rabtid inuu yani mar walba TV-ga uu kuu furnaa ama telefoon kuu furnaa wax kuusoo dhaco, subscribe-taas iska saaro, adaa arki doonta, adaa yaabi doontid. Waa gabar haddana talented ah, wallahi inaan been sheegeyn, jilinkeeda inaba aan caadi ahayn, codkaas buu Ilaahay ku dhigo mahane, soo maa?
Al sheekeysiga.
Xayaat, aadaa ugu dhowahay channelkaaga abaayo, mar labaad iyo mar saddexaadbo. Caawa waxaa noo haysoo sidaa anna aan kaaga jawaabayo, asxaabtana aan u faa'iideyna.
Maasha Allah. Cadnaan, waxaan ku weydiinayaa inta aan caanka naqanin iyo markaa caanka naqatay farqiga u dhexeeyo noo sheegi.
Wallaahi abaayo, farqi badan aa udhexeeya. Horta caan markaan noqon, waxaa noqonaysaa nin aan dadkiisa aan ka dhex bixin oo yacni meel walba tegi karo oo baashaari karo, asxaabtiisa noqon karo. Aan runtii markaan ka hadlo, caan ma uu isku maleeyeybo, lugteeda meesha ay geysan baa tagaa. Haddii dhulkaas wax lagu cunaa waa ku cunaa, asxaabteeda dhinacaan kala jiraa, meeshaan rabaan aadaa. Haddii hataa macuus la xirna magaaladaas lagu wareegaa waan ku wareegaa. Hadda farqi weyn u dhexeeyo. Caanka markaan noqotid, yani xishood badan iyo sidii hore ma ahaanaysid, yacni xoogoo xishood xishood yaraa ku galayo, sidii hore waa iska bedeleysaa. Intaas ay aaminsan inuu farqi u dhexeeyo.
Sax, maasha Allah, mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa magacaaga inta caanka naqani magaca lagugu wici jiray iyo markaa caanka naqatay magaca lagugu waco.
Kolley horta intaan magaca hadda caanka aan noqday ama yacni baraha bulshada aan kasoo muuqday, kolley kulli waxay wada garanayaan in Cadnaan Model li dhaho. Run ahaantii aniga markaa runtii nolosheeda aan ka hadlo, horta maan ku firin jirin, fikirkeyga ma u ahaan jirin inaan youtuber noqon doono. Ani talent waxaan u lahaa dhinaca sportska aad ku jeclahay, waxaana jeclaa mar un in kalaabada waaweynka adduweynaha laga dheelo, ama ha noqoto goboladeena Soomaaliya ama magaala madaxda Muqdisho Premier League lagu qabto, in aan mar kasoo muuqdo. Taas unbaa mar rajeyn jiray, aan dadaalkeed bixin jiray. Taas marka ii suurtagali weysay unbaa hal maalin aan youtuber iska noqday. Waxaan ogaaday inaan talent yar aan leeyahay oo aan baraha bulshada aan kasoo muuqan karo. Magaca saasuu igu baxay Cadnaan Model. Ka horna waxaa la dhihi jiray, waagi kubadda aan xiiseynay, waxaa la dhihi jiray Fabregas ee dadka i yaqaaneen.
Afrikaas.
Ahaa ciyaaryahan Arsenal u dhihi jiro, aan aad u taageeri jiray, siduu u sameeyna aan iska doondoon jiray, aan sidii qaabkiisa kale aan noqdo aan mar aan rajeyn jiray.
Maasha Allah. Marka model intuu ka imaadaa dhihi kartaa?
Wallaahi aniga Cadnaan horta magacayga runta waaye Cadnaan Salaad Cilmi waaye. Model wuxuu ka imaaday, aniga waxaan iska jeclaa nin oo yani iska design ah, yani oo markii uu xafladaha aadayo ama meelaha uu aadayo oo badana barnaamijyahaasna waa sameyn jiray, oo Somali International Fashion Show dadkii aqaana sameeyey. Kadib dadkii waxay i aqoonsadeen, aniga iskuma bixin ee shacabka Soomaaliyeed ay ii doortay magacaas model inaan baraha bulshada aan kula joogo.
Maasha Allah. Hadda maxaa rajeynaysaa horumarkaaga ilaa intee?
Wallaahi horumaro badan aan rajeynaya hadduu Alla idmo inaan nolosha aan kusii nagaan doono uma maleynayo YouTuber, laakiin nolol ka wanaagsan oo ka qurux badan aan sii rajeynaya. Maanta meeshaan taaganahay inaan kasii wado oo nolol kale oo ka qurux badan inaan galo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Cadnaan. Haddii lagu dhihi lahaay wadankee ugu jeceshahay inay dalxiis lagugu geeyo, maxaa dhihi lahayd?
Ani Wadamo badan ayaan jeclahay dalxiiska. Dalxiis hal wadan keli lama jeclaado, laakiin wadanka oo mar walba aan niyadeyda ku hamiga ku hayo waa Malaysia. Mar dhowna waa tegi doonaa, mar dhowna waan socdaa insha Allah.
Maasha Allah. Cadnaan, maanta haddii aan cunto kusoo agdhigo, maxaa iga dalba lahayd? Cunto nooce haddii aan ku dhahaa cunto iga dalbo?
Run ahaantii abaayo, horta aad u mahadsan tahay. Aniga ma jecli gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhibo. Mar walba waxaan jeclahay in yani ayagunba garab aan siiyo, laakiin maadaama ay dhahday yani ama dooqeyga ay weydiinaysid oo aan baraha bulshada usoo bandhigayo, waxaan jeclaan lahay bariis hilibka buuxo. Intaas ay daaweysay.
Hilibka noocee? Ari masa?
Ari. Intaas haddaan ka helan waa i daaweysay.
Okay, ariga dheelo masa ari caadi ah?
Dhaylo, bismillah, ari kale maxaa ii geenayo?
Okay, markii loo gudbo dhanka qooladaha ku nool badda, noocee ugu jeceshahay? Qarshaash, malaayombe, ay dirna.
Kolley aniga horta meel xeebeedaan ka imaaday. Aniga meel xeebeedaan ka imaaday, meel xeebeedna waa ku dhashay. Magaalada Kismaayo aan ku dhashay. Waxaan jeclaan lahay xeebaha kulli wax kasoo baxa aad aan u jeclahay, laakiin waxaan aad u xiiseeyaa oo qashka raggan oo ku jiro malayga.
Maasha Allah. Cadnaan, waxaa maanta oo dhan kugu soo gambanaya su-aalahan. Waxaa rabaa su-aal muhiim uga ah asxaabteedana muhiim ku ah inaan ku weydiiyo. Codsi makaa heli karaa si aan asxaabteeda ugu bandhigo amba ka jaahil bixiyo?
Waa inaad walaashiyaa tahay oo u fasaxan tahay.
Thanks. Waxaa rabaa ayaanta xan fresh oo magaalada ka socoto amba social media, waa taqaanaa, wax walbaa layska keenaa. Marka adigii waxaan ku weydiinayaa walaashay Queen Xafsa, shushuxda niiga dhexeyso oo beryahan social media la wado, inaa naga jaahil bixisid.
Run ahaantii xayaaday, Soomaalidan inta waa ogtahay laba qof oo walaalo ah maanta haddii oo yani ama wax walba isla duubayaan ama horta actually horta labadeena waxaan nahay laba qof oo YouTuber ah. Baraha bulshadana ay dadka aada isku yani wada garanayaan. Haddii laba qof oo YouTuber markay isku yimaadaan, waxaa ka dhex mari karto shaqo aada u wanaagsan, yani ha noqoto dhan walba oo social media ah. Maanta adiga YouTuber aad tahay, haddii laba maalin aad yani saan ama waxaad ii jishid, waxaa laleeyahay Xayaat iyo Cadnaan way isku haystaan. Xafsana sidoo kale dadka yani waxay iska dhaadhicinaan waa sidaas oo kale. Xafso waa yani saaxiibta nolosha, waa walaashii aan adduunka ugu jeclahay, waa qof qalbi aada u wanaagsan, yani marnabo yani dad walba waxay rabaan ha sheegan, waxaan nahay laba qof aan kala go'i karin haddii wax walba la sheega hataa. Saaxiib, intaa kaa salaamaya, noolo intay nolol jirtaan ku leeyahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Inkastoo naga jaahil bixisay shakigii nagu jiray, ani iguma jiro, ani waan ku ogahaye dadka.
Kulley shaki wuu iska jiri karaa. Anigii saaxiibta nolosha kulley ma ogi filmka Kal Ho Naa waa daawata malena.
Ah, sax.
Ma ogi wixii gadaal kasoo bixi doono.
Wixii gadaal kasoo bixi doono.
Kheyr baa kuu dhaafay saaxiibta nolosha, wixii soo bixi doona la og.
Marka taas sarbee baana siinaysaa oo shakiya meesha ka qaadi karnaa isleenaha.
Kulley wixii shaki jiro, Soomaali waxay ku maahan war jiro cakaaro yimaadaa.
Ilka iyo runta waa la caddeeyaa.
Maya, saaxiibtinimada jacaylka inay ka bilaabatana waa laga yaabaa.
Brother, runta caddee. Haa, way dhacdaa.
Wixii qorana dee waxay kugu dhici doona 1000 sano kaaway yihiin. Marka stay tuned aan leeyahay saaxiibta nolosha.
Maasha Allah, asxaabta igu xiran iyo social media intii uu wax la waday walaalkii uu naga jaahil bixiyey, waana ku baahsan yahay 1001 jeer. Haddaan soo dhawo barnaamijkan saa u bilaabo waaye, waa barnaamij taxano ah oo rabo inaan dadkii la joogana aan soo qabto, dadka iga maqana aan ka wareysto teelka.
Run ahaantii Run ahaantii Xayaat Kajal oo barnaamijkan aan ka helo waa barnaamij aada u qurux badan.
Sidee u aragtaa?
Soomaalida badana waxaa yani ay ka daaweeyo su-aalo noocan oo kale oo aad u faa'iideyneysid. Ha noqoto dad caan ama dad yani iska normal ah oo aan caan ahayn, inaad channelkaaga yani markaad dad waxaa jiro oo qalbigeena kaa dilaan kuleeyihiin, waxaan gabdhan su-aala la imaata maxay tahay waxaas? Waxaan ku dhihi lahay afkooda ku hadleen. Howsha halkan kasii wad. Guul baan kuu rajeynaya walaashay macaan, adigana dadaalkeeda sii muujiyo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay sida quruxda badan laa igaala soo qayb gasho, waa kaaga mahad celinaya. Asxaabta igu xiran waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadiina.
Bye.